Doorashooyinkii Koonfur Galbeed ayaa la hakiyay iyadoo maxkamadda sare ay soo saartay war ay kaga jawaabeysay qoraal ay hore u soo saareen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyay ee Koonfur Galbeed iyo xogo dheeraad ah ayaan idin hayaa ee soo dhawaada, kusoo biiri janaalkeena, muuqaalkan like gareeya, asxaabteena noo share gareeya. Aynu ku bilowno, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyay in la hakiyay doorashada guddoonka iyo midda madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la filayay inay dhacdo 15 May 2026. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in dib loo dhigo doorashada sababo la xiriira in guddiga uu sugayo go'aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo gudbiyay dacwad ku saabsan ansixinta natiijooyinka doorashada. Guddiga ayaa qoraal ku caddeeyay in marka markaasi uu helo natiijada maxkamadda ay sii wadi doonaan howlaha doorashooyinka si loo dhammaystiro, laakiin hadda ay hakad gashay. Waxaa lagu yiri qoraalka, marka uu guddiga helo jawaabta maxkamadda sare, wuxuu diyaar u yahay fulinta waajibaadka ku xusan qodobka 67aad farqadiisa labaad ee sharciga doorashooyinka, gaar ahaan iclaaminta jadwalka markaasi dhaarinta xubnaha la doortay iyo sii gudagelidda howlaha doorashooyinka ee guddoonka golaha iyo hogaamiyaha. Sidaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa guddiga uu shaaciyay in ay ka go'an tahay ilaalinta sharciga iyo hufnaanta doorashada si loogu kalsoonaado natiijada. Dhanka kale waxaa isla warkaas ka jawaabtay maxkamadda sare ee dalka, iyada oo sheegtay inaysan jirin wax markaasi loo soo gudbiyey oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo markaa ay go'aan ka gaarayaan inaysan jirin, taasoo fadeexad ku noqotay dhanka dowladda. Qoraal ayay soo saartay maxkamadda sare ee dalka, waxayna sheegtay in aanay si rasmi ah weli loogasoo markaasi loogu soo gudbin natiijada doorashooyinkii isku sidkanaa ee 10kii bishan ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay leedahay awoodda ansixinta. Qoraalka warqadan oo ahaa mid aada u kooban oo ay soo baahisay markaasi maxkamadda ayaa waxa uu qornaa: Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka waxay caddeyneysaa in ilaa hadda aanay jirin natiijo doorashooyinka la xiriirta doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah loogu soo gudbiyay maxkamadda sare. Taasi dowladdu waxay ku noqotay fadeexad iyo ceeb hor leh oo ku aadan isfaham waa ka dhex taagan ee maxkamadda sare ee dalka iyo guddiga doorashooyinka, taasoo dad badan ay u arkeen inay dowladdu ku tahay fashil xooggan.